Fariin ku socota labada mas-uul ee midna uu mas-uulka ka yahay dowlad goboleedka Puntland Saciid Deni, iyo kan labaad oo mas-uul ka ah Jubbaland oo Axmed Madoobe ama Axmed Sheekh Maxamed. Fariimaha aan doonayo labada mas-uul inaan u diro waxay tahay labada mas-uul ee labadaa deegaan horjoogayaasha ka kala ah. Sida muuqata waxaa muuqata in runtii aada mushkilada.
Waxaan rabaa muuqaalka sheekhan inaan ka hadlo. Sheekhan muuqaalkiisa xitaa fuulkiisa waa inii wadaa, laakiin waan daawan doonaa. Sheekh Umal wuxuu ka hadlayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Wuxuu leeyahay dhibaatada Soomaaliya ka jirto waxaa sabab u ah labada shaqsi ee madaxweyneyaasha ah, iyagoo masiirka dadka Soomaaliya aan fiirinaynin. Bal hal mar sheekha waa kanay muuqaalkiisa ila daawada.
Fariin ku socota labada mas-uul ee midna uu mas-uulka ka yahay dowlad goboleedka Puntland Saciid Deni, iyo kan labaad oo mas-uul ka ah Jubbaland oo Axmed Madoobe ama Axmed Sheekh Maxamed. Fariimaha aan doonayo labada mas-uul inaan u diro waxay tahay labada mas-uul ee labadaa deegaan horjoogayaasha ka kala ah. Sida muuqata waxaa muuqata in runtii aada mushkilada hadda waddanka ka jirta inaad qayb ka tihiin. Kulamadii iyo isu imaadkii iyo wadahadalkiina inaad shuruudo badan aada hor dhigaysaan. Shaki wuxuusan ku jirin labadiinna mas-uul in waayahan dambe sida aad u dhaqmaysaan aad qayb ka tihiin mushkilada dalka haysata. Waxaa isweydiin la marka sababta kalifaysa maxay tahay? Dad badani waxay qabaan, allahu aclam, laakiin dad qaba badani waxay qabaan in ay ujeeddada kalifaysaay ay tahay in aad dowlado aada xidhiidh la leedihiin, tala wadaag la leedihiin, oo qaabkan aad u tasarufaysaan iyo ummaddan aada lugaha haysaan ama aad shafka kaga fadhidaan inay muxuu ahay isu timaado heshiis gaadho oo wax laysla meel dhigo oo aad caqabadaha iyo shuruudaha faraha badan ku xidhaysaan. Arrintaasi inay ajendo shisheeyo tahay tuhmadaa waa la qabaa, dad badanna waa rumaysan yihiin. Haddayse jirto, aniga waxaan leeyahay hadday jirto, waxaan leeyahay waa khayaano. Marka koowaadii waxa weeye waa khayaano mas-uuliyadeed, waa khayaano ummadeed, khayaano qaran baa la yidhaahdaa. Ka horna waa khayaano ilaahay la khayaamay waaye. Dalkaagii iyo deegaankaagii iyo ummaddaadii iyo diinteedii iyo inaad dalal kale oo waddanka dana kale oon maslaxadiisa ka shaqaynaynin inaad tala wadaag kala yeelato, qaabkaad u tasarufaysana ayaga ku raalligelisaaye. Hadday arrintaasi jirto xantu waa sidaas, laakiin hadday jirtaay arrin idinku habboon maaha, arrin saxsanna maaha. Qodobka labaadii waxa weeye haddii sababta kalifaysa ay tahay in xisaabtan qabiil, maadaama aad isku jifo tihiin, ay tahay muxuu ahaye xisaabtan ku dar iyo ka goo iyo innaga maxaadan inoogu jirta iyo waxbaa inagaga maqan, hadday xisaabtanku nooca yahayna oo jifo xisaabtankeed aad markaasi u samaynaysaan waxyaalaha muuqdana, markaasi waxa weeye waxay mudan tahay inaad dib u xusuusataan muxaasasada qabaliga ah Iyo annagoo ree hebela waxbaa naga maqan, iyo intay wax naga maqan yihiin laysu imaan maayo. Hadday sidaas tahay sababtuna waa tii lagu halaagsamay, waana tii lagu baaba'ay, waana waxa heerkaa maanta ina dhigay, waa ta noocaasoo kale ah waaye. Inaan marka waxa weye caqligeedii iyo garaadkeedii waaye aragnimadeedii ka faa'iidaysan weynaaye, iyadana waa caqli xumo, waa hadday tahay waa.
Okay, horta sheekha uu mahadsan yahay, waajibkii saarnaana uu iska riday. Xataa culummada in micnaha ay dhibaatada dalkeena ka jirta inay ka hadlaan runtii wax waajib saara weeyaan. Sheekhan waxyaala tira badan buu ka hadlay, sidoo kale qabiil ka hadlay, laakiin midda ugu muhiimsanaa ahayd in micnaha dalkeena hooy lagu soo duulay, islamarkaana madaxweyniinteena qaar ka mid, siyaasiyiintena qaar ka mid a in wadamo shisheeye micnaha ay la shaqeeyaan. Bal sawiro adigoo madaxweyne ah, gobol dhan xukumo, in micnaha lagu soo adeegsado, laguu soo adeegsado in dhulkaada aad buriso. Maataa kuu xiran dad danyar ah, sabuuleyn ah, waxba aa haysanin, xoolahoodii abaara ay dileen, sidoo kale beerahooda fatahaado micnaha ay ka galeen, waxba aan haysanin. Oo maanta markii la yidhahdo Soomaaliya saboolnimadu waa 85%. Adiga waxaasoo dhan og baa haddana madaxweyne qaar waxay ka mid waxay sameynayaan inay la shaqeeyaan wadamo shisheeye sida Imaaraadka iyo kuwa lamid ah. Sheekh waa uu ka hadlay. Sheekhow, horta waa mahadsan tahay. Markay noqoto Soomaaliya iyo interest la fiirsado, siyaasi kastoo Soomaaliyeed baa sidaas sameeya. Madaxweyne Xasan Maxamuud baa noogu horeeyay maanta, waa guddoomiyaha dalka, waa madaxweynaha dalkeena. Ninka maanta qawraha faqanayo isagoo micnaha fiirinayo micnaha in dee uu dhulkaa iibsado waa madaxweynihii dalka Soomaaliya. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe kelixa ma aha. Ee maanta qof kastoo Soomaaliyeed nin maanta fiirinaya ma jirto masiirka dalka. Qof kasta wuxuu fiirinayaa masiir micnaha wax isagu interestiisa uu fiirinayaa. Hal tusaalo yar baan soo qaadan doonaa. Maanta siyaasiyiinteennii markaan fiirino, waxaa laga yaabaa inuu nin u noqdo dhowr bilood wasiir inuu noqdo oo laga qaado xilka mise xukuumadda ay dhammaato, inuu ra'iisul wasaare noqdo, in xildhibaan uu dhowr bilood ahaada laga yaabaa. Inkastoo xildhibaan Soomaaliya ay ayba dhicinba inta badan ba qaarkood saxanada haystaanba, laakiin waxaa jirta waxa weeyaan xildhibaaniinteeni iyo sidoo kale qaar kamid siyaasiyiinteeni lacagta canshuurta loogu talagalay intay qaataan oo corruption ku sameeyeen bay wadamaha xitaa Soomaaliya kama dhisanayaan guryo. Haddii micnaha Soomaaliya ay guryo ka dhisan lahaayeen oo waddanka micnaha lacagta xitaa ay dee ku sameynayaan corruptionka haddii dalka ay gelin lahayeen oo ku dhisi lahayen way ficnaan lahayn. Laakiin muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa in intuu micnaha lacagta uu soo qaato waddan kale oo micnaha ay dee dad kale leeyihiin, qowmiyad kale, waddamada derisna la ah sida Kenya, Ethiopia, Uganda iyo wax lamid ah, waddamada derisna ah waxay ka sameynayaan guryo ka dhisanayaan. Waddankii canshuurta waa laga bixinayaa, wax kasta waxaa laga sii qaadaya oo khayraadkii baddeeni iyo dhammaan kuwa berigeennaba waa la aruursanayaa. Waxaan leeyahay marka anigoo sheekh u mahad celinayo dhammaan culimmada Soomaalida, waxaan leeyahay arrintan yaysan ka aamusin. Waddankeenna god buu ku socdaa. Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madow kelixa ma ahane, cid kastoo siyaasiyiin Soomaaliya ka aba micnaha maanta dulankaa wadaa. Siyaasi kastaba waddan buu u shaqeeyaa. Waxa maanta art nagu dhex jiro waad yaabaysaa. Xalana waa meesha micnaha ilmaheen laga dhoofiyo, waa meesha gabdhaheenna micnaha lagu gato, waa meesha dhalinyarteena kiniisnimada lagu baray dhaqan xumada. Magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ku taallaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud Xalane iskama geli karo, amar la'aan ma geli karo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iskama geli karo Xalane unless micnaha u haystaa fasaxa u haystaa. Dhulkeenni baa saa nagula gelayaa. Laakiin yaa la fiirinoo kelix ah, labada madaxweyne oo kelix yaa la fiirinay. Cid maanta Soomaaliyeed oo siyaasi ah oo masiirka maanta dhulkeenna hooye ka shaqaynaysa ma jirto. Waxaan aragnay markay ciidankan howlgal sameeyaan oo kooxaha nabadiidka intay meele ka xoreystaan, deegaana ay qabsadaan, intii amar lagu sii lahaa ciidamadii kasoo saara. Wax badan baa aragtay, wax badan lama tirin karo intaan aragnay. Marka waxa weeyaan waxaa jira wadamo ismarkaa nagu dhex jiro oo runtii dalkeena inay burburiyaan rabaan, Siyaasiyiintana u shaqeeyaan ee ma ahan oo keli labadaa madaxweyne. Waxaa leeyahay marka idinkuma darine, sheekhu wuxuu sidoo kale ka hadlay qabiilka. Haddii wuxuu dhahay wadamo shiya u shaqaysaan wuu ka hadlay, sidoo kale wuxuu ka hadlay haddii aad qabiil u shaqaysaan. Horta qabiilka wax wanaagsan ma aha. Litacaarafu wallahi in dee reerkaada aa sheegato waa iska caadi, wax normal ah. Alla subxaana wa tacaala litacaarafu oo in isku aqoonso ayuu soo dejiyey qabiilka naftiisa. Laakiin maanta markay noqoto qabyaalad iyo qadiyad iyo inaad qof aa u xigato isku reer baan nahay, maanta Soomaaliya waxa halkaa dhigi weeyaan. Haddii maanta qabiil uu faa'iido leeyahay, already mirihiisaan soo guranay. Hadduu faa'iido leeyahay, faa'iidadiis waa soo aragnay. Faa'iidadiis waxa weeyaan in micnaha aan burnay, in dadkeena isnacaan, in dalkeena isdagaal, dadkeena isdagaalayaan, in micnaha maanta deegnada qaar maanta dad ishor fadhiyaan oo islamarkaana ay doonayaan inay isleeyaan. Marka qabiil faa'iidadiisu intaas kulli anigu wax wanaag uu leeyahay ma garanay. Sheekh uu ku mahadsan yahay. Waxaa kaloo aan leeyahay intaana ka bixin dhammaan culimmada Soomaaliya meel kasta ay joogaan, arrinta dhulkeenna oo ku saabsan iyo qadiidda dhulkeena oo ku saabsan waa inay ka hadlaan, waana waajib saaran. Sheekhana si gaar ayuu mahad celinayaa. Muuqaalkan intaan saxda kusoo goynayaa. Hadday tahay marka koowaad channelkaa soo boqotaa, kaa codsanaya sida cadeedbo inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ismarkaan u xiran. Haddaa hor joogtina aad ayaa u mahadsantihi.